Wuxuuba taagan yahay CK maba macnaha taariikhdaba iguma jiro hadiiba oo macnaha asaaba wax inkirooyo koodhe. Saaxiibyaal, bal ninkan haddaad taqaaniin iisoo sheega bal commentiga. CK laftarkaaga waa kuu sheega, commentiga igu soo qarda ninkan ka siisid.
La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Boy Hero ah, YouTube-ka iga daawanaysana waa Boy Hero. Waxaan Ilaahaga mahad celinayaa anagoo caafimaad qaba inaan mar labaad soo laabtay. Waxaa kaloo idinka raaligelinayaa xalay wax muuqaalan soo dhigay ma lahayn, arrimo farsamo jira awgood. Okay, hadda ayaan idiin soo laabtay. Miiskii runta ayaan fadhiyaa. Miiskan markaan soo fadhiisto waa taqaanaan. Haddaba muuqaal ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Team Fadhiyo Xun kama hor dhacaayo, bal muuqaalkaas ayaan rabaa inaad reactionka igala bixisaan. Dhammaantiin waan idin jeclahay, sidaad ii jeceshiin aan idin jeclahay. Boy waa wiilkiini. Inoo bilaaba muuqaalka marka.
Odayaal, kusoo dhawaada Madays TV. Waa mar kale barnaamijyada nooga barateen inaan halkan idinkaga soo gudbina. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah saaxiibkeen oo aad si weyn wada garanaysaan. Kusoo dhaw barnaamijka marka hore.
Waxaan ku dhawahay barnaamijka, waana u mahad celinayaa TV-gan.
Ugu horeyn ninkan lagu soo dhaweynaya barnaamijka na ka hor dhici maayo, waa ninkii daraata aan reactionka ka bixiyey. Marba haddaan Fadhiyo Xun, team Fadhiyo Xun magacooda sheega, waad fahmi kartaan. Aan ku soconno.
Waan dhowahay aad iyo aad. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Waxaan ku magac dheerahay Mudane Jango.
Horta waxaan la yaabanahay marka kaamirada lagu soo dhaweeyey, waxaad u moodaa magaciisaba inuusa asaga lahayn camal. Macnaha waa dhowahay, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan, ku magac dheer Mudane Jango. Macnaha magaciisia waxaad u malaysaaba inuu ka dhudhumayo, hal hal usoo qaqabanayo. Aan ku soconno.
Waa gartay, Mudane Jango. Waxaa jirta barnaamij dhawaanaan aan sameynay xaafadii Sigii, kaasi oo aan dadka ku weydiinaynay magaca nin caana youtubera Soomaaliyeed, King CK. Su-aashaasi markii lagu weydiiyey waxaad uga jawaabtay qof aan garanayn oo kale. Waxaad tiri ma biology ah, ma xisaaba, ma geography ah. Marka
Ugu horeyn ninkan waa ninkii daraata lahaa CK ma biology buu ku jira ama geography mise science. Okay, haddaba mar labaad iyo asagii ayaa haddana wareysi laga qaadaya, asagoo markaa isku tilmaamayo still inuu CK ka faaloodo. Okay, ka hor dhici maayo muuqaalkan, laakiin caawa waa ballan, waa isjafaa. Horta jafo waa jiraa. Aniga wax run ma qarinaayo, runta ma qarinaayo. Wixii aniga wax ka qaldan yihiin oo xaqiraad ama barnaamij gooni wato, abti karbaash waa lasjafaa, ma fahanteen? Marka Bohiro miiskan hor idinkugu sheega, waa miiskii runta. Runtun baan ka sheegayaa meeshaan inaan ku soconno.
Inta badan waxay isweydiinayaan ma kadhabay ninka ka tahay mise waa iska ciyaarayay?
Horta iga dhabbay ahayd, inkastoo emotionkayga laga dareemayay xooga xanaaq xanaaqa.
Wakaas daraat waxaan idin dhahay ninkan wuu xanaaqsan yahay, team Fadhiyo Xunuu ka mid yahay, oo markii CK la weydiiyeyba xanaaquu jabsaday. CK maxuu ahay? CK biology ma ku jiraa, science ma ku jiraa, geography ma ku jiraa? Marka waxaan idin ninkan markuu baxayna waka waan baxay camal uu geliyey. Waxaa idinku yidhi ninkan team Fadhiyo Xunuu ka mid yahay, waayo qof aadan aqoonin haddii lagu weydiiyo kaliya waxaa kuu furan ninkaas magaciisa ma garanayo. Reason aad ku xanaaqda dhanba meesha ma yaalo. Sabab maxaa kaa xanaajinaya? Maba taqaanid CK. Okay, ma taqaanid, ma garanayo CK aa kugu filan. Laakiin hadda wuxuu caddaystay maalintaas inuu aada u xanaaqsanaa markuu CK maqlay, laga waraystay, shucuurtiisa ay kacsaneed. Anaa ku socono, waa arkaynaa marka.
Xanaaqaana waxay ahayd weriyuhu wuxuu iskugu kay daray history hore oo Soomaali ay leedahay iyo magac horaan aan usii jiri jirin oo sanadahan had dambe yani soo baxay, laakiin bulshada aad u qabsaday.
Horta ninkaan adduunka ninka been badan ma arkin.
Haddaba akhiyaaray, muuqaalka dib aa idinkugu celin doonaa. Inta asaga la wareysanaayey wuxuu yidhi wariyaha wuxuu iskugu kay daray qiso Soomaalida hore ee jirtay iyo magac hadda mardhow soo caanbaxay oo bulshada ay baratay. Ninkan wax la weydiiye oo Soomaali ku saabsan ma jirin haddaanan qaldaneen. Waxaa la weydiiyey oo keliya YouTube-ka sideed baad isku tihiin daawashadiisa. Wuxuu yidhi YouTube-ka waan daawadaa, warar baan ka daawadaa. Okay, ma taqaan nin la yidhaahda King CK ama CK oo YouTube-ka caan ka ah la weydiiyey. Taariikh Soomaali meeshas ma laga hadlin, taariikh Soomaali lama soo qaadanin, laiskuma lifaaqin magaca CK iyo taariikh Soomaali. Hadda wuxuu sheegayaa in taariikhda Soomaaliga ahayd ee markaa laga wareystay ee magaca CK oo dib mar dhow kasoo caanbaxay camal lay weydiiyaan ka xanaaqu soo wadaa. Haddaba waa muuqaalku waa la hayaa. Ninkan marka tiim fadhiyo xun macalinkooda waa kowdhe. Taariikh Soomaali maba laga hadlayn. Barnaamijka wuxuu ku socday magaca saddexda magac ee King CK sheeg, abaalmarin aad ku helaysa. Intaasuu ahaa. Aan ku soconno.
Sheegayeen.
Waa tahay.
Dadku badan inay sheegayeen. So marka ani ma ka filayn markaas iyada inuu maaragtay wariye Xudayfa inuu igu weydiinayo su-aasha uu su-aalaha uu iisoo dhexgelinayo arrintaa cusub.
Kaalaad meeqaa su-aalaa lagu weydiiyey horta? Su-aalahan su-aasha liisoo dhexgelinaya aa ku haysaa ku khafiifoysid, su-aalo kale laguma weydiinin be. Maxaa uu ka dhigayaa macnaha in su-aalo hore la weydiinayay oo taariikh ku saabsaneed kadib CK lasoo dhexgeli? Abo, CK unbay ahayd sheekada bilow ilaa iyo dhammaad. Magaca King CK yaa yaqaan magaciisa, saddexdiisa magac, intaasay bay ahayd sheekada. Halahan kale intaa ga soo darsatay. Horta team waxaa jira waynu ka xunnahay la yidhaahdo, asagana aan caawa idiin sheega. Ma fiicno qofka walaalkaaga ah horumarkiis inaad ka xumaato. Maanta adiga keliya ku fikir, markaad asaga qofka horumarkiisa ku faraxdo ee niyaddaas ay nadiif tahay, laftirkaagaa horumar samayn karo. Laakiin waynu ka xunahay haddaad noqotid cimrigaaga gadaale u soconaya. Waa ogtahay, no hore dhan mu soconaysid.
Oo waayaha cusub ah. Marka sidaa darteeda xanaaq keentay iyo ma aragtay jaamjaamka ka jiray soonka oo xilli dambe ay ahayd oo xilli 11-kii casarnimo ay ahayd.
Okay, ninkan kuma laho marka inaan King CK ku xanaaqo jaamjaamka jiray markaas iyo soonka oo macnaha gabagaba afur afur xilli dambe ahay ayay ku imaaday camal. Macnaha ilaa hadda waxaa su-aal ay ka taagan tahay, wax xanaaq keenaya laisma weydiinin be, wax kaa xanaajiyey mise wayna ka xunahay. Waay, waa runtaa, haddaan xasuusta.
Xilli ma aragtay laleeyahay maanta ugu dambaysa Islii in layskugu imaado oo jiq ay magaaladu tahay wixii.
Wuxuu taagay xanaaqa waxaa iga keenay su-aalaha King CK la weydiiyey Ramadaankii oo afarka loo sii socdo gabagaba eed ee kumaloo Isli oo laleeyahay banda waa jira maanta, macnaha suuq ugu dambeysa, arrintaa jiq isku eed camal. Okay.
Annagoo maalinkaas dhan soo wareegayna, hawlo waxyaalahaas ku mashquulsaneen, wixii baa marka iskeeni waayey iyo su-aashii meesha uu isoo dhexgeliyey CK dhigtayda maaragtay laga yaabaa inuu marar ku dhacday, laakiin weli adi baaritaanaan ku wadaa ma ilaa hadda wax.
Waxaa la taagan yahay CK baaritaanaan ku wadaa. Yaa kuu dirsaday? Tan kalaad marka wax baaraysid yaa tahay horta aa isweydiinaya. Kuwa cilmi sayniska maa tahay? CID maa tahay? Taariikhyahan maa tahay? CK aan baaraa kuma loo koley King CK waxaan u malaynayaa asoo la baarin waaba la garanayaa, bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa. Caawan waxaan rabaa magacaas King CK baaritaan inuu u baahanin, balse aan ka hadlo.
Oona ka hayo CK maba soo helin baa.
Ilaa maad ogaanin inuu xisaab yahay inuu
Wuxuu taagan yahayba King CK ilaa hadda waa raadinayo, maba ogaanin bu wuxuu yahay. Caawa waxaa waay waa laisjafaa caawa maahano, miiskaana lagu kala baxaa, ila dhegeysto.
Yahay.
Waarta waa lay tusay nin qosol badan oo maadeeye inuu yahay, yargarle inuu yahay.
Ii kala saaro magaca CK. Weliba CK raadin ayaanba ku haya, war waa raadinooya, maba ogaaninba, baaritaan aan ku haya CK aa la yiri.
Okay, CK baaritaanaaba ku haysay, haddana see macnaha u dhihi kartaa waa lay tusay CK waa nin maadeys badan inuu yahay, nin qosol badan inuu yahay, nin dadka maaweelay inuu yahay? Adi maba garanays, baaritaanaaba CK ku wataay, halahaas intay ka keentay? Marka tiim fadhiyo xun iga dheh, waynu ka xunnahay weyde, waynu ka xunnahay weyde, waa raggi dee, aynu ku soconno.
Arkay wiil saaxiiban ahaa ay tusay oo Monday la dhaho, laakiin ma ahan weli muunan si fiican maanan usii arag niyo. Markaan soo ogaado bulshada waa usoo waa marka iyada waa soo sheegi doonaa, ma inkiraayo, marka iyada waxay
Wuxuu taagan yahay baaritaan baynu ku wadnaa. Markii aan soo ogaano dee ma inkirayno, bulshada waa usoo sheegi doonaa. Bulshada loo soo sheegay CK maanta nin Soomaaliyeed aanan aqoonin CK ma jira. Ilmaha yaryariska way yaqaanaan CK, maa runta la isku sheego. Bulshada adi kaa sugaysa inaad usoo sheegto. Marka bulshada haa waa fahmay dabcan, bulshada Soomaaliyeed maa bulshada ka sugaysa, tiimamkii dhisnaa ka sugaya markaas, sida tiim fadhiyo xun iyo tiim weyne ka xunnahay iyo asxaabtaasoo dabcan ka dhaadhicin doonaa umalaynaya.
Saaxiibahana ay ugu qabsadeen, maxaa saa iskugu xanaajinaysaa, maxaa maaragtay ninka saa ugu qarxinaysaa, maxaa dhulka ugu aasaysaa, waxyaala saa.
Wuxuu taagan yahayba maxaad saan iskugu xanaajinaysaa, asxaabteeda ay ugu qabsadeen, maxaa sidaan dhan ninka ugu qarxisay, maxaa dhulka ugu aasaysaa? Eebow adigaaba dhul yaad dhul ku aasahe waaye. Arniyahow, arniyahow, markii aad wax weyn tahayna xoogaho yaa lagaa yara cabsado, waaba garteede. Haddaanba lagu aqoonin yaa kaa dhegaysanaya inaad horta qof dhul ku aasto? Ka hor dhici maayo caa muuqaalka aan idin yaa idinka dhexgelin.
Ani marka dhulku aasitaan iyo ma ahan, igama ahan. Dad saaxiibada way ogyihiin inaan maaragtay yani qofka aan ahay, inaan maaragtay qof aanan hoos u dhigayn, inaan qof inkiraynin, waxyaalahaas dhan way ogyihiin. Laakiin xanaaqa waxa keenay waqtiga, waqti xilligaa lagu jiray, xaaladda jirtay awgeed xanaaqa keenay.
Wuxuu taagan yahay aniga dadka inaan inkirin, asxaabteyda way ogyihiin tiim fadhiyo xun iyo tiim weyna ka xunahay way i yaqaanaan yiri, inaanan qof inkirin, inaanan qof macnaha liidin. Dee Soomaalida kale maaha, dee tiimamkiisa yaqaana sida tiim fadhiyo xun iyo tiim weyna ka xunahay way i yaqaanaan yiri, macnaha in aanan waxba inkirin. Laakiin maalintaas xanaaqa waxaa iga keenay mataqaanin yiri, xaaladdaa jiq aheedu yiri, noo duqa jiqa aheed islii maalinkaas badda waa lasoo saaruu yiri. Soonkiina gabagabo ahay maalinkaas, afurkaa soo dhawaayay. Marka maalinkaas waxaa jira busaarad xoogoo jaamaa jiro yiri, xaaladda jiqeed xanaaqa meeshaas uu ka imaaday macnaha. Okay, aan ku soconno.
Iyo su-aalahaas maaragtay weriyaha uu weydiiyey ee maaragtay historiga Soomaaliyeed hore uu CK-ga kusoo daray CK-ga.
Ar eebow, storigan Soomaaliyeed hore maba la isweydiinin ba, intee ka keentay adi? Maanta dhan kugu celcelaa, dhagahaaga wax ma maqlaan miya adi? Wariyaha laftirkiisa microfoonka qaatay barnaamijku islii u dhex maraayba waxay ahayd youtuberka caanka CK magaciis ma taqaanaa? Saddex haddaad sheegtid abaalmarinaad leedahay. Intaas leeb la isweydiinayaba, taariikhdan meesha ku lifaaqaysa intee ka keentay? War makaa yeelayna taa, soco.
Garanayay haddaana garanaynin, marka aniga ima tirsanaanayo inuu historiga Soomaaliyeed ku jiro.
Waa garta. Marka su-aasha markaad ka jawaabtay dadka
Waraa CK su-aalaa ku weydiina adi, CK aan weydiinaya su-aashaan. Ninkaa ma kasay hortaada CK? Haddaa kasaysid commentiga igu soo qor. Waxaa kaloo su-aashaan weydiinaa team CK oo dhan aan weydiinaa, way ku socotaa ayagana. Commentiga igu soo qor, ninkaan ma taqaanin? Haddaa weligiin meel ku aragteen taariikhdiisa, haddaa taqaanin ii soo qora. Bal ninkan wuxuu iska dhigoyaa nin famous oo la yaqaano. Wuxuuba taagan yahay CK maba macnaha taariikhdaba iguma jiro hadiiba oo macnaha asaaba wax inkirooyo koodhe. Saaxiibyaal, bal ninkan haddaad taqaaniin ii soo sheega bal commentiga. CK laftirkaaga waa kuu sheega, commentiga igu soo qorda ninkaan ka siisid.
Weydiinayaan ninkaasi kulul su-aasha oga jawaabay oo kale oo inaan bartama doonayaa tire. Marka waxay dadka isweydiinayaan ninkan iyo CK maxaa ka dhexen kara?
Horta CK iyo aniga wax maaragtay waqti xaadirkan horta naga dhexeeya Ma jiraan haba yaraatee.
ma jiro.
Laakiin ani ahaan media horta aan ku soo biiray marka.
Wuxuu taagan yahay horta anigii CK wax naga dhexeeya male waqti xaadirkan, yaa macnaha waxba nagama dhexeeyaan uu taagan yahay. Xaa ku daba dhigay marka CK haddee waxba kaala dhexaynin, oodba adiga afkaada ka cadaynaysa inaad CK waxba kaala dhexaynin, xaa caloosha kuu karkaroosaa? Xaa markaad aragto adiga dhan aa isku bedeloosaa? Xaad u daba dhigatay inaad meel soo fariisato, kaamiro ka hor muuqata mar iyo labo, CK le aa ku dheganaato, waxba kaalama dhexeeyaan, waqtiga dhan energy iskaga dhamayso?
Midaas horta su-aalay ka taagan tahay, akhyaare. Waa midda aan rabo inaan ninkaan ku ogaado marka, laakiin aan idin fahansiiye marka sababta ugu dhegan yahay. Meeshaas hadday nadiif ku ahayn, maaragtay, oo tiim fadhiyo xun iyo tiim weyne ka xunahay aan noqotid, qofka wallaahi bilahi waa iskaga dhigayno adoo macnaha horumarkiisa dhan aa dhibsanay, macnaha ilaa intaa macnaha nadiif yani, ma fahamti? Dhibaatada meeshaas ka jirta. Marka xaasid lama noqdo, waa cudurka kaliya laga daawoobin xaasidka. Waa idinkala talina, waan iskala talinaa laftirkeyga. Xaasid Ilaahay nagama dhigo. Qofka walaalka horumarkiisa wax lagu farxo si aad adiga horumar u samayso, mar walbana waa ku celceliyaa, ma fahanteen? Taas waa muhiim, waa talo, waana midda keliya ugu xun inuu qalbigaaga wasaqoobo oo qof walbo wanaag ama horumar sameynaya aad ka xumaato. Wallaahi waa laga duceystaa taas. Aan ku socono muuqaalka.
Kusoo biirtay, su-aalaha waa lagu weydiini, waxyaalo badan waa lagu weydiini.
Aad iyo aad.
Qof oo ma aragtay waxaa la weydiiyena sidii fikradiisa ah ayuu ooga jawaabaya horta, fahanti? Wixii ku mirgedana xanaaq inuu kala duldhaco oo ma aragtay uu la kor fuulo ayaa iska meediyuhuna jafitaan buu ku nool yahayba.
Macnaha CK adi kaale gabal hilib maa noqotay oo dadka ku marganaa kumalo. Markii su-aalo media lagaa weydiiyey hadalka kugu marganaa kumalo, haddii ugu margadana hadalka kumalo, aniga xanaaqaanba kula dul dhacaaba. Macnaha su-aasha taagana waxay tahay, adi markaa ku margahaysid maxaa laf hilib maa tahay CK? Su-aashaasaan weydiinaa, aan ku soconno.
Quudkii meediyaha quudkiisaaba jafitaan awa.
Marka waxaa leedahay in la isdhahaa biology iyo
Okay, ninkan wuxuu taagan yahay inuu soo caanbuxuu rabaa. Wuxuu taagan yahay miidiyaha quudkiisa ayaa wuxuu yahay jafitaan. Marka wuxuu ku qasban yahay aniga si la ii barto waa inaan CK jafaa. Dabcan waa saas, CK inaan jafle lagu baran karaa waay. Marka sheekada, ma fahanti? Meeshaas inay nadiif ku ahaato waa muhiim.
In la isbaangadeeyo waa xalaal.
Ilaa isaga adoo baran.
Xalaal waa isagaa. Waxaa leeyahay dadku au maaragtay muufaaniyaa, muucaaya, muu wax saasamaa la dhahay miya mooga dhagaaga ku dhadhaceen.
Warkan waa iga yaabisada kumalo. In la isbaangadeeyo oo la isjafo xalaal. Dadka waxaa muufaaniyaa, muucaaya, waxyaaba saasa dhagey ku dhadhacay. Kaale kan maxaa baadiiluu joogi jiri miya? CK dhagiis markii ku dhacdhacay dhagax maa noqotay? Maxaa markaa maxalahan dhan ilaa CK kii neceb, kii jecel, kii taageersan, wiil yariis YouTube aa la dhahaa meeshaan uu kaa soo horbaxaa, waa la is arkaa. Dhageyga ku dhadhaceen cid kaa yeelis maxaa BBC maa ka dhegeysataa CK? Waa yaabanahay.
Adi kolley baaritaanaa ku socda maarag.
Ayey, cajab, CK baaritaana ku socda, CK baaritaana kugu socda. Wax lagaa soo saara waa sugaa, laakiin tiimkan runtaan u sheegaa, wallaahi waa dhibaato qof horumarkiisa inay dhibaato kugu noqoto adiga laftirkaaga. Waa laga roon yahay. Allaha caafiyaan leenahay tiimkan. Tiim wayna ka xunnahay iyo tiim fadhiyo xun, Allaha caafiya ayaan leenahay. Annagu qof aan necbahay ma jirto boy ahaan. Miiskan dadka aan fahansiiye waa ugu celcelinaya. Dada hadda waxay commentiga iigu soo qorayeen views raadis baa tahay. Horta social media oo dhan aa views raadis aan idiin sheegeen, laakiin aniga waxaan idiin hayaa views waa helayaa, waa la fiirsanayaa, balse tiim fadhiyo xun iyo tiim wayna ka xunnahay wax aan ka raba male. Horta taas aan idiin caddeeyo, balse dadka aniga i fiirsanaya waa la yaqaanaa, waa dadka igu xiran. Marka taas waa taas, aan ku soconna muuqaalka.
Asxaabtayda iyo waxbaa wax baarbaaraya baara ku dhahay maaragtay wax cad ah oo CK oo cad oo wadda cad ah loo mara ah hala keenaa ku dhahay. Marka kulley maaragtay xertaa ku maqan baaritaanka.
Wuxuu taagan yahay wadda cad oo CK loo mara hala keenaa ku dhahay. Xirtaa u diray kumalo, xirtaan u diray, xirtaa ku maqan baaritaanka. CK baaritaan loogu maqan yahay, macnaha CK ah baaritaan loogu maqan yahay. Aan ku soconno.
Waa gartay. Dadka kalese dad waa ayaa kasoo bixiyey, dhalinyara magaalada Nairobi oo youtuber waxay kasoo bixiyeen reaction arrintaas iyagoo ku eedeynaya.
Haddaba waxaa la yidhi dhalinyaro reer Nairobi ah ayaa reaction ka soo bixiyeen arrintaas. Muuqaalkaas aniga keliya reaction ka bixiyey, no more, qof kaloo reaction ka bixi male. Laftirkeygay baashii soo galowsaa. Muuqaalkaas aniga keliya reaction ka bixiyey, aniguna ay qofka ugu horreeyo reaction ka bixiyey oo weliba gaarsiiyey CK. Marka bahasha haddaanay soo galowsaa wixii laiga jafaa arka anigana.
Nin uqdadaysan ma CK arrin ka dhexayso?
Maya, CK-ga horta magac CK-ga horta magac aabbana ma ah, magac hooye ma ah, magac walaalan oo israacsanna ma ah. Waa laba eray, C iyo K weeyaan. C.
Iyo kaydaas laftirkeeda ka dabatag u baahan.
Ugu booday saaxiibka. Waxaa la dhahay dhalinyar ayaa reaction kaa soo bixiyey, ayadoo markaa lagu yiri, la dhahay ninkan wuu uqdadaysan yahay. Reactionkaas anigu ahaa qofka soo bixiyey ee yiri qofkan waa qof uqdadaysan, waa team fadhiyo xunaan ku iri. Jawaabka muu bixinin, wuu boodin oo wuxuu yidhi horta magaca CK magaca walaal iyo aabbi hooyo israacsan ma ahan, waa laba ero yiri, waa C E K. Asaga laftirkiisa wuxuu yahay baaritaan u baahan. Haddaba magacaas baaritaan uma baahno, caawa anaa caddaynaya magacaas, waa in idin kala caddaynaya CK micnuhu ay ku socoto iyo micnaha ay tahay. Ila socda.
Fahmaysaa?
Aan muuqaalka ka hor dhicin, magaca CK haddaan rabo inaan idin caddeeyo, team CK iyo Soomaaliya oo dhan, horta CK waa magac weyn ee caalamka laga yaqaano ee company barfuunada CK. Taas waa taas intaad ka fiirsanaysaan. Markan CK laftirkiisa usoo laabanana, waaba CK-ga saxda ah. Waa CK waxay u dhigantaa waa Cumar Kriish oo lasoo gaabiyey, waana CK-da saxda waka CK. Marka magaciisa waa magac clean ah, waa magac la yaqaano, aanan u baahnayn. Af Soomaalihaan haddaan u bedelo, waa Cumar Kriish oo lasoo gaabiyey CK, taasay u fasirantaa. Marka hadduu duqan uu baaritaan uu ku waday, baaritaankaas caawa intaas uu ku afjaran yahay, because magaca marka xagga Ingilishka loo baxano, company weyn oo weliba barfuunada oo Maraykan ayaa magacaas barfuunadooda ku xayeysiiyo CK. Markan CK-ga saxda usoo laabanana, waa Cumar Kriish oo lasoo gaabiyey, Cumar Kriish oo la gaabiyey waa CK. Waxaan u malaynaya waa ila fahanteen. Aan ku soconno marka.
Laftirkeeda dabatag u baahan, waayo CK ma aabaa mahooya muxuu yani waxaas inay maaragtay gadbata iyada laftirkeeda u baahan tahay marka.
Eebo way dhegeyso, CK waxay tahay waa ku kala dhigdhignay. Walaal, waad naga raali noqonaysaa, lambarka soo wacda wuu qaldan yahay. Magaca CK waa nadiif. Aan ku socono barnaamijka.
So caadi ahna ma aqaani waa fiican, laakiin adduun.
Okay, ma aqaani yiri CK, waa ugu celinayaa. CK micnaheeda waxay tahay waa Cumar Kriish oo lasoo gaabay, waana CK-da saxda ah. English ahaan haddaan u fasirana, CK company Maraykan ee barfuunada ayaa iskale. Waa ugu celiyay mar labaad. Marka CK waa Cumar Kriish, CK-da Englishkana waa company barfuun. Labadaba intaad ka arki doontaan. Aan ku socona haddana.
Ugu nool yahay waa barasho horteeda ay nicin, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka nacayb aan u qabo ma jirto hadduu Soomaali yahay, wiil Soomaaliyeed oo walaa.
Wuxuuba taagan yahay ninkaan kaalay, nin indho yar iyo Chinese maa looga sheekeynayaa mise ninaan weli la arkin in looga sheekeynayo camal ka dhigay kumala. Hadduu CK Soomaali yahay ooba jirto wiil Soomaaliyeed uu yahay, nin aan weligiis wax arkin uu iska dhigoya. Macnaha suu CK u yaqaanaa, dharkiisa ugu jiro suu kasay ka daran uu kasaa CK. Telefonku wata hadii la weydiiyo magaciisa uu sheegi karaa, bal CK suu u yaqaanaa kasii badan, walaashiisa, hooyadiisa, aabihiisa u yaqaanaa ka badan suu CK u yaqaana. Ma fahanteen? Kuma laho wiil Soomaali hadduu yahay. Okay, aan ku soconno.
Waay waxbaa maaragtay cuqdad iyo dee qof ayadaan weligiis aragna cuqdad maba u qaadi kar.
Ay, wuxuu taagan yahay qof aadna weligiin is arag uqdad maaba u qaadi kartid. Aryaa, markaad jafaysay oo aad beenta ka sheegayso maanta dhan leeda CK, markii aan maqlay soonkii ay qabtay, isli xiritaankeeda ii soo baxay, waa bahashii ay ugu kacday, busaaradii ay soo booday. Uqdad haddaad u qabin, xaad ku daba dhigay? Uqdad ma u qabina waa leeyahay, halkaasna waa karkarowsaa. Aan ku soconna.
Laakiin horey waan kuugu sheegay, waana yani waxaa xanaaqa keenaya waan kuu faahfaahiyey. Kulley waa laga dheehan karaa, ma ogi yani xumaato aan u qabo oo.
Haa niyo, wallaahi waa muxuu dhahay niyo, waxa xanaaqa keenay waa idiin faahfaahiyay. Maanta dhan ma lagu celiyaa jeeb xanuun hadduu jiro iyo barnaamijyo noocaas oo kale iyo dowladdaanu ayadana bandow iska soo rogtay. Wuxuu yidhi islii xiritaankeeda isku soo aaday. Marka waxaa waaye waxbaa jiruu jiray. Aan ku soconno.
Meesha ma jirto. Hadduu wiil Soomaaliyeed yahay, walaalkii waaye. Haddii kale oo maaragtay yani CK-gu uu noocyo kale uu yahayna, marka iyadaana waa
Wallah dad adduunka waxaa jirta joogitaanu naga rabaa. Wuxuu tahay hadduu wiil Soomaaliyeed yahayna waa walaalkeyga, hadduu CK wax kale yahayna n n waa soo dhammaaday hadalkii, macna n uu ku dhammaaday macnaha.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa inta badan YouTuberka dadka waa isku wanaagsan tihiin dhanka daawashada YouTube-ka, laakiin dadka inta badan waxay isweydiiyeen inaad arkin ninkaas CK. Qaar ayaa waxay u qaateen inay wax ka dhexeeyaan. Waxaan filayaa in CK muuqaalkaas uu gaari doona brickman haddii aad halkaa asagoo ka hadlaya. De ninka waxaa looga bartay inuu reaction iyo waxyaaba badan bixiya.
Horta CK ma soo hadli karo, anaa hadda dhahaayo. CK way maqluysaa muuqaalkan markuu ku soo gaaro. You selling, bro, ma ka soo hadli kartid muuqaalkan, cause muhiimada aga soo hadasho maba muuqataba muuqaalkan inuu leeyahay. CK marka kulama soo hadlayo duqo, anaa ku dhahay CK muuqaalkan wuu arkayaa, wuuna ka aamusaya, kulama soo hadlayo, cause waxaa raadinaysid inuu CK kaa soo hadlo oo duqa macnaha waa CK ka soo hadlay ee ka dhacdaa rabtaa. Taas waa taas.
Maxaad leedahay marka muuqaalka ku gaara?
Kolley waxaan isleeyahay reaction sida uu uga bixiyaa, ma muu ku dilaa reactionka, muu ku amaanaa, ma garan karo, wallah alaa aclam, laakiin hadduu arko wuxuu kasoo dhahaa waan ku qanacsanahay.
Kumalo CK hadduu muuqaalkan soo arko, reactionka dadka muu ku dilaa, muxuu ku dhahaa, ma aqaano. Kolley wuxuu ka soo baxay waan ku qanacsanaa. CK waa imaqloosaa. CK muuqaalkan ma kasoo hadli karta, reaction ma kasoo bixin karta. Ninkan wax reaction ood kasoo bixin karta malaha, taas anaa ku amri, brother.
Waa welcome baan leeyahay, waan soo dhaweyn wuxuu dhaha.
Wuxuu soo dhahaa, wuxuu dhahay CK welcome ale, waa soo dhaweynaya, macnaha cimaamadan isku dhiganayna waa ani asaga. CK, no more talking, bro, muuqaalkan kama soo hadli kartid. Barnaamijka uu ninkan rabo dabcan waa isla fahansannahay. Marka CK kaama soo hadlayo, CK kaama soo hadlayo. Team CK na waa u sheegayaa muuqaalkan CK yuusan ka soo hadlin, waa isla ognahay taas. Intaas ayaa barnaamijkan kusoo koobaya. Waa caawa reactionkii muuqaalkan reactionka igala bixinayseen waa anigoo Boyhero ah. YouTube-ka iga fiirsanaysna waa Boyhero. Haddaad team Boyhero tahay, waad ku mahadsantahay xirnaashada aad igu xiran tahay. Weliba waxaan meesha ka marnayn team CK laftirkooda waayaan dambe ay ugu xiran yihiin. Haddii aad YouTube-keyga ku cusub tahayna, magaceyga waa Boyhero, YouTube-keygana waa Boyhero. Like, share, subscribe, calaamada gambaleelkana dhag siiso si aad muuqaalo noocan ee ku farxad geliya aad aga fiirsato halkan. Waxaan meesha ka maqnayn filimaan aan idiin soo wadaa. Waxaan idin leeyahay kusoo biiro. Waxaa inoo ballan ah miiska runta lagu sheegay iyo next video hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.